Maamulka gobolka Sool ayaa maanta soo xidhay tababar soconayay muddo 2 maalmood ah oo ay ku kulmeen ilaa 45 saxaafi oo ka kala socda gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag, kaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta iyo aqoon kororsiga saxafiyiinta. Gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, oo ka hadlay xidhitaanka tababarkan ayaa waxa uu sheegay inay saxafiyiintu wixii ay halkan ka barteen ay ku dabaqaan howl maalmeedkooda.
Halkan waxaa ku sugan in ka badan 45 suxufi, kuwaasoo ka kala yimi gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Wuxuu baraynay tababar ku saabsan sidii aqoonta suxufiga kor loogu qaadi lahaa si uu ugu dabaqo shaqadiisa. Waxaana bixinaya macalimiin aqoon badan leh oo suxufiyiin rugcadaaya. Waxaana jecelahay inay muddada ka faa'iidaysteen wixii loogu talagalay. Haddaana ururka suxufiyiinta waxaanu ballan qaadaynaa, horta ma noqonayo tababarkii u dambeeyey. Waxaan rajeynaynaa sanadkan in tababar intaa ka badan ay qorshaha noogu jiraan. Weliba kan wuxuu ahaa mid si deg dega loo soo qorsheeyey. Tababaradan bixin doona waa kuwo kala duwan. Waxaa ku jiri doona kuwa akademiya oo jaamacadda laga bixin doono oo 3 sano soconaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar, taliyaasha ciidamada milatariga iyo booliiska oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guulna noo ah gobolka Sool kulankan bahda saxaafadda ee saddexda gobol ee lagu qabtay maanta waxay ii tahay jaanis aad u weyn oo qaali ah, sababtoo ah waxa isbartay dhallinyar laga yaaba inay hawada ama miidiyaha uun magacooga ka maqleen, laakiin maanta si real ah oo practical ah isku arkay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya oo farxad weyni ah xafladdan qiimaha iyo qaadaha badan ee suxufiyiinta gobollada bari isugu yimaadeen ama suxufiyiinta guud ee Somaliland ee ka dhinayd gobolka oo aanu tabaynay wax badan, waxtar weynna u ah gobollada bari. Had iyo jeeraale gobollada bari waxaa la odhan jiray way dambeeyaan, maantaba way dambeeyaan la odhan maayo, way horeeyaan. Wax weyn baa soo kordhay.
Markaan intaa ka gudbo mahadcelintaa, waxaan filayaa maanta waxaa la helay sharcigii suxufigu uu iska lahaa, sharcigii uu suxufigu lahaa oo qoraalkiisiiya oo habaysan oo ku qabanaya, sharcigii ku qabanayey baa la helay. Ka dowlad ahaanna sharcigiina qabanayay baa la helay. Soo sidaa maaha? Okay, mili waxa weeye idinkuna waddaad yeelateen, annaguna waddaanu yeelanna. Ninkii waddadiisa loogu soo galaa dee uu gardaraya, soo maha?
Qaar ka mid ah wariyaashii ka faa'iidaysanayay tababarkan ayaa iyaguna soo dhoweeyey islamarkaana u mahad celiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saxafiyiintii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay kulankan. Waa Muuse Saleebaan Maxamed iyo weliba Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.